Dee Ingiriiska.
Haye.
Ingiriiskana ictiraafaya bay la tahay.
Waay.
Walaalaheenna Soomaaliyana waxaynu leenahay.
Haa.
Waar dee aynu isdayno, dad walaalaa baynu nahay. Horumarka Somalilandna idinka waxbuu iduugu filan yihi.
Waay.
Marka insha Allah markaan la ictiraafo, Al-Shabaab taan intuga xarayn doonaa.
Aad iyo aad aad doolar kuu soo dhawanaya Weheliye TV.
Waa soo dhawaa dhawaa.
Waxa weeye su-aasha, saad la socotay, Itoobiya waati Somaliland aqoonsatay, waa kuma dalka labaad is leedahay uu ku xigaya?
Soomaaliya.
Haye, Soomaaliya laftigeeda. Waay, maxay markaa aad u diraysaa?
Yaa.
Maxaad u diraysaa Soomaaliya?
Dee waa inay laba dowladood yihiin bay u taraysaa.
Haye, waayo, aad iyo aad baad mahadsantahay. Aad baan kuu soo dhaweynaya marka hore Weheliye TV.
Aad baan ugu dhawaa.
Waxa weeye walaal, su-aashu waa kuma dalka labaad ee Somaliland waa aqoonsanaya marka laga yimaado Itoobiya?
Waa Jabuuti baan filaya.
Haye.
Waa sidaa.
Maxaad ku dooratay Jabuuti?
Waa dal ay aad isku dhownahay oo berigii dagaalka la saclo oo kale oo dhan waa tii innaga la isku kaga qaadi jiray.
Waaye.
Markaas saa daraaddeed baan u doortay.
Aad iyo aad. Waayo, aad iyo aad baad mahadsantahay walaal.
Waan dhawaay walaal.
Waxa weeye saaxib, su-aashu waa kuma dalka labaad ee say Somaliland waa aqoonsanaya marka laga yimaado Itoobiya?
Waa Imaaraadka.
Imaaraadka. Waayo, maxaad ku dooratay walaal?
Xidhiidhka naga dhexeeya ku door.
Waaye.
Sida.
Xiriirka markaa xiriir wanaagsan weeye aad leedahay. Waayo, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad baan ugu dhawahay Weheliye TV.
Haahey.
Waan ku dhowahay.
Waxa weeye saaxib, saad la socoto, Itoobiya waati Somaliland aqoonsatay.
Waaye.
Yaa soo raacaya isleedahay odhacsan?
Horta in adeer Somaliland dalal badan baa aqoonsan, marka hore aqoonsanaa.
Waaye.
Itoobiyana waxaa laga yaabaa inay baraanka nagaga dhigto.
Haye.
Laakiin ka yeeli mayno.
Waaye.
Oo baddeenni dhammayd bay qaadatay. Innagana ixtiraaf baynu baahnay, iyaguna bad bay u baahan yihiin.
Waaye.
Haddaan usoo noqo su-aashaad weydiisatay, dalkabaa soo raacaya?
Haa.
Horta Etoobiya waa aynan aqoonsatay.
Waaye.
Soomaaliyana waa ku khasban tahay.
Waaye.
Ingiriiskaa soo raacaya dalka saddexaada.
Waaye.
Turkigaa ka afraada.
Waaye.
De waxaan leeyahay Somaliland waa horu martaye.
Haahe.
Waxaan leeyahay dadka cagaa haystay oo ka fuqa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Aad baa mahadsan. Waan ku soo dhawanayaa saaxib Weheliye TV marka hore.
Mubaarig Weheliye, aad iyo aad baad u mahadsantahay saaxiib. Page-kaaga inaan kasoo muuqdana waan ku faraxsanahay.
Aad iyo aad. Waay saaxib, su-aasha waxa weeye, sad la socota, Itoobiya waxay aqoonsatay Soomaaliya, yaa soo raacaya dal ahaan?
Horta Etoobiya wax aqoonsiyo ay hadda keentay ma jirto. Wax walba Muuse qasab kaga soo saaray. Dalka ku xigaya qasab laga soo saarayna waa Soomaaliya.
Waaye.
Shalay tolo qac baa laga yeedhsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye.
Waxaa ka yeedhsiiyey Muuse Biixi Cabdi.
Waaye.
Sidaa uu Etoobiya uga keenay qasabka ee uu yidhi ictiraafka uga soo qaaday Muuse.
Haahe. Aad iyo aad.
Soomaaliya ku xigsiinaya. Ama Muuse ka aqaanaa dabeecadda, waa nin bilaa dabeecada oo madaxweyne ah kowdhe.
Aad iyo aad.
Soomaaliya ku xigsiinaya.
Sax.
Weliyo adigana aad baan kuu salaamay dadka kugu xidhan.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay dee Somaliland ma haysato Etoobiya oo keliya, Ingiriis bay haysataa, shanta adduunyadana fitooga helarkeeda toddobay haysataa.
Waay.
Dee wax fara badan bay haysataa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waxaan leeyahay horta ciyaalka yar cadaalad ma helin. Maxkamadda sare ee gobolka Banaadirna ciyaalka yar si cadaalida, qof yar oo 3 jir oo la wareysanaya aad arkaysaa. Qofka khalkhali kara.
Sax.
Anugu waxaaban ka baqayn ciyaalka yar markay meesha yimaadaan ay iska khalkhalaama yahay, ninkan waa adeerkay, mid muu samayn.
Waay.
Laakiin ninkaa kiisku waa ku cad yahay.
Sax.
Ciyaalka yar laba mid baan leeyahay.
Waay.
War ama markaa weynaataan aar goosta.
Sax.
Oo hooyadiinu aara.
Waay.
Adduunyada cadaalad ma taalee.
Aad iyo aad.
Ama waxaad tagtaan maxkamadda Al-Shabaab iska dhiiba.
Aad iyo aad.
Taasa cadaalad taallaa.
Waay, aad iyo aad baa mahadsantahay walaal. Waxaan ku soo dhaweynaya walaal Weheliye TV.
Waa ku dhawaay walaal, aad baan u dhawaay Weheliye TV.
Waxa weeye saaxib, su-aashu sidaad la socoto, Itoobiya waa dalkii koowaad ee Soomaaliya aqoonsaday ilaa imika, yaa soo raacaya isleedahay?
Dalka Dalal badan baa soo raacay.
Haa. Waay.
Xagga Afrika baan ahayn.
Haye.
Afrika baan ahayn, kole Itoobiyana waa ugu horeysaa.
Waay.
Etoobiya soo raacin lahaa qodobka koowaad.
Itoobiya waabay ugu horeysaa, yaa ku xigaya?
Waa ugu horeysaa.
Yaa ku xigaya?
Kenya ku xigaysa.
Haye.
Labadaas waa labada ugu horreeyana odhan karo.
Waay.
Xagga dibaddana waa soo qulqulayaa baadeer.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsantahay. Waay. Saaxib, kuu soo dhaweynaya Weheliye TV.
Waxa weeye
Waa kuma dalka labaad ee Somaliland aqoonsanaya ee ku xigaya Itoobiya?
Waxa weeye Kenya.
Waay.
De waa sida.
Maxaad ku dooratay Kenya?
De waa dal inala jaara.
Haye.
De markaa dalalka inala jaarkahay waa inayna aqoonsadaan.
Haye.
Wacay dalalka inala jaarkahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.